Haddaan kaaga warbixiyo wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya Boosaaso, waxaa jirta in saaka waa berigii dhawaaqa rasaas xoogan laga maqlayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, iyadoo la sheegayo shacabku in gebi ahaanba ay xalay iyo sidoo kale saakaba ay ka qaxeen xaafadaha kala duwan ee ka agdhow aagga ay ku sugan yihiin ciidanka BSF ee Puntland.
Waa gartay. Warar qaar ayaa waxay sheegayaan in waan waan ay ka bilaabatay magaalada Boosaaso, taas oo lagu dhedhexaadinayo ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo xalay ilaa shalay ku dagaalamaya magaalada Boosaaso. Dhacdadaas ma la socotaa?
Waantaasi waa jirtaa, laakiin ma aha mid weli si rasmiya u dhaqan gashay. Haddana aan kula hadlayo, Axmedow, dagaalku waa uu socdaa. Dad goobjoogayaal ah oo khadka teleefonka aniga aan kula hadlayo aan kula xidho waxay ii sheegeen in dagaalkii shalay iyo kan maanta socda uu ka maanta socdo oo aada uga culus yahay kii shalay.
Waa gartay. Marka maxaa laga filan karaa saacadaha soo socda xaaladda magaalada Boosaaso?
Dagaalka waxa uu ku bilowday hub culculus iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasoo labada dhinacba ay iswadaarsanayaan. Weli lama hubo khasaaraha oo dhaliyay dagaalkaasi, waxaana maalmihii waana maalintii labaad oo dadka reer Boosaaso ay maqlayaan dhawaaqa rasaas xoogan oo labada dhinac ay is adeegsanayaan, ciidanka PSF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta ee Puntland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.